بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay siiradii rasuulkeena suuban, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, oo kooban. Waxaanu maraynay qodobkii 142aad, xadiiskii qeybtii 19aad. Amara rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu amray, sala allahu calayhi wasalam, annaasa, dadkii, bitajahusi, inay u diyaargaroobaan, liqitaali khasaasina, qoladii khasaasinada la dhihi jiray la dagaalankooda. Fatajamaca lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahay waxaa u soo ururay, sala allahu calayhi wasalama, 30, waxa waaye 3000 muqaatil, 3000 oo dagaalyahan. Wa huwa akbaru jeyshin islaamiyin, waa ciidankii ugu weynaa oo islaamiga ahaa, mundu bicthatihi sala allahu calayhi wasalama, markii rasuulka Ilaahay soo saaray waa ciidankii ugu weynaa buu ahaa. Amara rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu amray, sala allahu calayhi wasalama, calaa haada aljeyshi, ciidankaasi ayaa wuxuu amray, amiir uga dhigay. Amara, rasuulku wuxuu amiir uga dhigay, sala allahu calayhi wasalam, calaa hada aljeysh mawlaahu, midkii asaga uu xoreeyey, Zayd ibnu Alxaaritha radia allaahu canhu, Allaha ka raadi noqde. Waxau kaloo yidhi: fa in qutila Zayd ibnu Alxaaritha, haddii la dilo, fa Jacfar ibnu Abi Taalibin, Jacfar ibn Abi Taalib radia allaahu canhu, Allaha ka raadi noqde, ayaa madax noqonaya. Fa in qutila Jacfar, Jacfar haddii la dilo, Jacfar ibn Abi Taalib radia allaahu canhu haddii la dilo, fa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, saxaabiga Cabdullaahi ibnu Rawaaxa radia allaahu canhu, asaga ayaa amiir noqonaya. Wa caqada rasuulullaahi, rasuulka wuxuu xiray, sala allahu calayhi wasalama, liwaa'an, calan ab waayahay, abyadan oo cad. Wa dafacahu, calankii wuxuu u dhiibay, ilaa Zayd ibnu Alxaaritha, Zayd ibnu Xaaritha ayuu u dhiibay. Wa fii haadihi alghaswati, duulaankani ayaa shaaraka, wuxuu ka qayb galay ou ka mid noqday ciidankaasi Khaalid ibnu Waliid radia allaahu canhu. Khaalid ibnu Waliid ayaa ka qayb galay. Wa hiya, taasna, awalu macrakatin, dagaalkii ugu horreeye waaye, yushaariku fiiha, uu ka qayb galay Khaalid, mundu islaamihi radia allaahu canhu, markuu islaamayba. Marka qodobkaani, rasuulkeena sala allahu caleyh wasalam wuxuu asxaabtiisa amray inay diyaargaroobaan nimanka qasaasinada in lala dagaalamo. 3000 oo ciidan buu isku keenay. Waa ciidankii ugu weynaa xilligaasi oo ugu badnaa rasuulka si loo soo saaray. Rasuulka ciidankaasi wuxuu amiir uga dhigay mawlihiisii, midkii uu xoreeyey, Zayd ibnu Xaaris radia allahu canhu.
Haddii Zayd la dilo, wuxuu yidhi, Jacfara calanka la wareegaya hogaamnimada. Haddii Jacfar la dilo, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Duulankaas ayaa waxaa ka qayb galay Khaalid ibnu Waliid radia allaahu canhu. Waa macrakadii ama dagaalkii ugu horeeyey oo markuu islaamay kadib uu ka qayb galay waayo. Qodobka 43aad waxaa la yidhaahdaa wasala jeyshu lmuslimiina, muslimiinta ciidankoodii waxay gaareen, ciidankii albaaliqu gaaraaye 3000, 3000 gaaraaye, waxay gaareen ilaa mandiqati Macaan, magaalada waddanka la yidhaahdo ama gobolka la yidhahdo Macaan ayay gaareen. Fa balagahu khabaru cadadin jeyshi alkhasaasina, fa balagahu waxaa soo gaaray jeeshka muslimiinta waaye khabaru cadad jeyshi alkhasaasina, tirada ciidanka khasaasinada oo ayaga ka hortagayaan inuu gaaraya 200,000 ayagoo maraayaan, bimusaacadati Ruum, Roomaanka ayaga oo musaacado ka helaya. Walam yakun ilmuslimuuna, muslimiintana ma aysan hayn, adkhaluu fii xisaabihim, xisaabtooda maba aysan ku darsanin, liqitaali liqaa'i mithli hada aljeyshi alcariim carmar caramram, ciidankaas tirada badan wax waaye inay la kulmaayaan xisaabta uguma jirin. Alladii fuuji'uu bihi, waxa waaye lagu kediyey oo aysan ku talagelin. Wa maca daalika, ayadoo ay sidaas tahay, lam yahaabuhum, ma aysan ka cabsanin, kathratu cadad caduwihim, cadowgooda tirabadnadiisii ma aysan ka cabsanin. Taas waa mid, cadowgooda tirabadnidiisii ma ka baqin. Waayahay, almaytamatu jacala calayha Qudbatun ibnu Qataada, waalmaysara, ciidanka sidii loo qaybeeyo, almaymanatu, ciidanka midigta ka dagaalamaya, jacala calayha waxaa madax looga dhigay Qudbata ibnu Qataada ayaa ciidanka midigta ka dagaalama. Waalmaysaratu, ciidanka bidixda ka dagaalamana, jacala calayha waxaa madax looga dhigay Cabaayata ibnu Malik Alansaari ayaa looga dhigay. Labadaas dhinac ayaa loo kala qaybiyey. Taxaraka jeyshu lmuslimiina, ciidankii muslimiinta way dhaqaajiyeen, ilaa mantiqati Mu'ata, mantiqada duulaanka magaceeda ay qaadatay mantiqatu Mu'ata ayay u dhaqaaqeen. Waltaqa aljeyshaani, labadii ciidin ayaa kulmay. Takhayaluu, waxay u maleeyeen, 3000 muqaatil, 3000 oo dagaalyahan ayay u maleeyeen, muqaabila yuwaajihuuna 200,000 muqaabil. Waxaaba looga dhigay ciidankii 200,000 ahaa 3000 ayaaba looga dhigayba. 3000 waaba ka adagtihiin bay dheheen, waa maadaama ayaga gaalo yihiin, idinkan aad muslimiin tihiin. Marka qodobkaani wuxuu nooga soo hadlay ciidankii muslimiinta oo 3000 gaaraya waxay gaareen meesha la yidhaahdo Macaan. Marka ayagoo Macaan meesha la yidhahdo maraayo, mantiqatu Macaan, ayaa waxaa soo gaaray ciidankii khasaasinada inay 200,000 ay yihiin oo Roomaankii gacan soo siiyey. Muslimiintana uguma tala xisaabta uguma jirin inay ciidankaasi tirada badan inay la kulmaayaan. Marka keday ku noqotay, ayadoo ay sidii ay tahay, muslimiinta tirabadnadii cadowgoodii ma aysan ka baqin. Marka Zayd ibnu Zayd wuxuu u qaybiyey ciidankiisii. Qasama Zayd radiallahu canhu jeyshahu, ciidankiisa ayuu wuxuu u qaybiyey almaymana waalmaysara, maymanada kuwa midigta ka dagaalama, ciidanka midigtiisii dagaalka ka gala, waxaa madax looga dhigay Qutba, ninka la yidhaahdo Qutbatu ibnu Qataada. Maysaradana waxaa madax looga dhigay Cabaayata ibnu Malik Alansaari nin la yidhaahdo. Ciidankii muslimiinta mandiqadii Mu'ta ay aadeen. Labadii ciidan way iska hor yimaadeen. Muslimiinta waxaa looga dhigay maskaxdoodii Oo waxa waaye qalbigooda loo geliyey khiyaalkoodii, waxay u haystaanba inay ciidankii aan tirada badnaa ay u malaynayeen 200,000 inay 3000 yihiin oo 200,000 ba aysan ahayn. Taasna waa mid waay. Qodobka 144aad: wa bada'a alqitaalu, dagaalkii ayaa bilowday, almariiri oo qaraara, dagaal faraha layskaga gubtay ayaa meeshii ka dhacay. Ficlan macraka cadiima, dhab ahaantii waa dagaal aad u weyn buu ahaa, oo daharat fiiha butuulaatun cadiima, oo ka soo baxday oo ka soo muuqatay halyeeyadii ama geesinimadii weyneyd oo lisaxaabati radia allaahu canhum. Waxa waaye saxaabada halyeynimadoodii ayaa ka soo muuqatay. Waxaa la yidhahdaa xayarat il acdaa'u, cadowgii wareeriyey. Akhada araaya, sidii laysku ogaayay bandiiradii waxaa gacanta ku dhigay Zayd ibnu Alxaaritha, asagiyaa horkacay. Wa jacala, wuxuu bilaabay, yuqaatilu alkufaar, gaalada inuu la dagaalamaayo oo uu shafaayo, bidaraawatin baaliga, haliyeynimo oo waxa waaye oo aad u xeel dheer, wa basaalatin naadira, libaxnimo iyo geesinimo oo naadira ayada oo kale la arkin ayuu dagaalamay. Waalmuslimuuna macahu, muslimiintana way la socdaan, sidaasay u dagaalamayaan, xataa qutila radia allaahu canhu, ilaa Zayd ibnu Alxaaritha oo meesha uu ku shahiiday. Falamaa qutila Zaydun, Zayd markii la dilay radia allaahu canhu, akhada araaya, bandiiraddii waxaa la wareegay Jacfar ibni Abi Taalibin ayaa la wareegay. Wa akhada, wuxuu bilaabay, yuqaatilu, inuu dagaalamo, qitaalan, dagaal, cadiiman oo weyn, dagaal aad u weyn ayuu dagaalamay, laysa lahu mathiilun, wax u dhigma aan la arkin, xataa qutila radia allaahu canhu, ilaa Jacfarna meesha la dhigay oo uu dhintay oo shahiiday. Falamaa qutila Jacfarun, Jacfar markii la dilay radia allaahu canhu, akhada araaya, bandiiraddii waxaa la wareegay Cabdullaahi bnu Rawaax ayaa la wareegay. Wa taqadama biha, wuu horkacay, wa huwa calaa farasihi, asagoo faraskiisi saaran, yuqaatilu alkufaar, gaalada la diriraaya, xataa qutila Cabdullaahi ibnu Rawaaxna, ilaa la dilay radia allaahu canhu, oo asagana meesha ku baxay oo ku shahiiday. Marka dagaalkii qaraaraa oo faraha laysla galay ayaa bilowday. Ficlan dagaal aad u weyn buu ahaa, oo waxaa ka soo murbaxday oo ka soo muuqatay halyeelnimadii iyo geesinimada saxaabada ay lahaayeen, oo geesinimadoodii oo cadowgoodiiba ay la yaabeen oo la wareereen. Calankii waxa waaye hoggaamiyihii ugu horreeyey Zayd ibnu Xaaritha wuu qaatay, wuu dagaalamay, dagaal oo aad bahalnimo ah ayuu la dagaalamay oo ayada oo kale la arag, ilaa la dilay. Markii la dilay Zayd ibnu Xaaris, Jacfar ayaa la wareegay, asagana wuu dagaalamay dagaal oo asaga oo kale weligii la arag, asagana waa la dilay. Waxaa la wareegay raayadii Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Waxa waaye faraskiis isagoo saaran wuu dagaalamay, dagaal lala yaabo ayuu dagaalamay ilaa la dilay isagana. Taasna waa mid waay. Qodobka marka waxaan usoo galnay 145aad. Kashafa allaahu, Ilaahay wuxuu fayday, axdaathu lmacraka, macrakadaani meesha ka dhacaysa dhacdadeedii ayuu Ilaahay wuxuu u fayday linabiyihi sala allahu calayhi wasalama, nabigiis ayuu daboolka uga qaaday, wa huwa rasuulka oo filmadiinati, magaalada Madiina isagoo jooga. Falamaa qutila, markii la dilay, qaadatu Mu'ata, hogaamiyaashii dagaalkii Mu'ata loo diray hogaamiyaashiisii markii la dilay oo shahiideen, qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: maa yasuruhum annahum cindana, maa yasuruhum, ma farax gelinayso, annahum ayaga, cindanaa, inay nala joogaan. Maa yasuruhum annahum cindana. Qaala dalika wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi dalika rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi linaciim, ninka Naciim la yidhaahdo, alladii hum fiihi, uu ku dhex jiray, bacda istishhaadihim, Markay istishhaadeen ayaa warkaasi yidhi, radia allaahu canhum ajmaciina, dhammaantood Allah u naxariiste. Falamaa qutila Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, Cabdullaahi ibnu Rawaax markii la dilay, saqatat iraayatu, bandiiraddii ama calankii hoggaannimada dhulku ku dhacay, dhulkay ku dhacday waay. Walam yukafi Rasul sal allahu aleyh wasalama axadan bixamaliha bacdahu. Walam yukallif, ma uusan ku kallifin oo rasuulka ma magacaabin rasul lahi sal alla alay slam axadan qof bixamliha bacdahu, markaas kadib qaada. Fataqadama Thaabit, waxaa hormaray, fataqadama, waxaa hormaray Thaabit ibnu Aqram. Ninka la Thaabit ibnu Aqram ayaa calankii aaday oo waxamala raayata, bandiradii ayuu qaaday. Faijtamaca almuslimuuna xawlahu, muslimiintu way ku soo aruureen, iyo waman bihim, inta la socotay Khaalid ibnu Waliid oo ka mid ah, radia allahu canhu. Fa dafaca Thaabit, ninkii calanka soo qaaday Thaabit wuxuu u dhiibay alraayata, bandiiradda, likhaalidin, Khaalid ayuu u dhiibay. Fa xamalahaa, Khaalidna wuu la wareegay oo hogaanimadii isagaa la wareegay. Marka meeshaani macrakadaani waxaa ka dhacay dagaal aan caadi ahayn ayaa ka dhacay. Dagaalkaasi weynaa rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama waxaa loo feeday, waxa waaye nimankaani dhibkii ku dhacay ayaa loo feyday. Marka dhibkii maxaa waaye oo waxa waaye kulligooda intii dhimatay ayaa loo sheegay rasuulka sala allahu alayhi wasalama. Ilaahay baa daboolka uga qaaday. Marka waxaa dhacday rasuulka inuu ka sheekeeyo oo uu leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, rasuulka sala allahu calayhi wasalama waxa waaye waxaa loo feyday macrakadii wixii meesha ka dhacay ayaa daboolka looga qaaday oo uu indhaha saaray oo sida wax u dhacaayeen ayuu fiirsaday rasuulka sala allahu alayh wasalama. Marka wuu ka warramay rasuulka sala allahu alayh wasalama. Marka waxaa la yidhaahdaa ee saddexdoodii markii ay dhinteen oo Zayd ibnulxaaritha uu dhintay, saxaabiga kale haddana dhintay Jacfar ibnu Abi Taalib uu dhintay, Cabdullaahi ibnu Rawaax, markii ay saddexdoodii markii ay dhinteen, maxaa yeele rasuulku waxaa hortiisa taagnaa waxa waaye macrakadii ayaa hortiisa lasoo dhigay rasuulka sal allahu aleyh wasalama, dagaalkii ayaa hortiisa lasoo dhigay. Macnaa sida waxa waaye camera ama telefishin hortiisa yaallo oo kale ayaa rasuulkeena hortiisa loo soo dhigay. Marka markii intaas lasoo dhigay rasuulka sala allahu aleyh wasalama waxa waaye wuu ka warramay. Marka asxaabtiisii ayuu uga warramay wixii meesha ka dhacay ayuu ka warramay. Marka waxaa la yidhahdaa marka calankii dhulkuu yaallaa, Zayd ibnulxaaritha wuu dhintay, Jacfar ibnu Abi Taalib wuu dhintay, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa wuu dhintay. Marka intaas saddexdii waxawaa markii ay dhinteen, calankiina uu dhulku uu ku dhacay. Calanka markuu dhulku ku dhacay, marka waxa waaye rasuulka sala allahu aleyh wasalama uma magacaabin markii intaan ay dhintaan kadib hebel ha qaado ma dhihin rasuulka. Nin la yidhaahdo Thaabit ayaa soo qaaday. Ninka Thaabit la yidhaahdo wuxa waaye calankii wuu soo qaaday in uu badbaadiyo oo muslimiinta uu badbaadiyo, maadaama ay hoggaankoodii ka dhammaaday oo ay dhinteen. Marka rasuulkan sala allahu aleyh wasalama ayaa markii dambe ka sheekayn doonee wuxuu dhahay ninkii Thaabit ah marka wuxuu u dhiibay Zayd ibnulxaaritha, Khaalid ibnu Waliid ayuu u dhiibay hoggaannimadii waay inuu asaga hoggaamiyo. Waxa waaye waxaa qaatay calankii oo gacanta ku dhigay waxa waaye Khaalid ibnu Waliid. Meeshaas ayaan maraynay. Marka waxa waaye intaas, marka waxa waaye markii la isku daro macrakadaani, macrako waxay ahayd oo cajiib ah ayay ahayd, waxa waaye oo rasuulka sala allahu aleyh wasalama oo loo feyday waxa waaye wixii meesha ka dhacay. Waayahay, kadib falamaa akhada Khaalid radia allaahu canhu, Khaalid ibnu Waliid markuu uu qaaday alraayata, bandiiraddii markuu qaaday, qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa ka warramay sala allahu aleyh wasalama.
Liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu ku yidhi, wa huwa fi lmadiinati, isagoo magaalada Madiina jooga: akhada araayata, bandiiraddii waxaa qaaday, akhada araaya, bandiiraddii waxaa qaaday, sayfun min suyuufi illaah, seefaha Ilaahay seef ka mid ah ayaa bandiiraddii la wareegtay. Istitaaca Khaalidun radia allaahu canhu an yarataba jeyshahu. Istataaca Khaalid, Khaalid wuxuu karay oo uu awooday, radia allaahu canhu, an yuratiba jeyshahu, ciidankii isku dhex yaacay in uu dib u habeeyo, wa yahbuta amaama hada dufuulaat, amaama hada duufaan, oo wayahbuta in uu sugnaado amaama haadihi duufaan, waxaan duufaanka ah, daadka ah, askarta ah, gaaladan cadowga ah, duufaanka oo kale ah, in uu, maxaan ku rahdaa, uu hor istaago oo uu sugnaado. Waayo adduufaanu min alcaduwi. Wa yabda'u alhujuumu cala alkufaar, gaaladana inuu weerar ku bilaabo. Huma inahu radia allaahu canhu, Khaalid ibn Waliid, istataaca, wuxuu karay, an yaxfida jeysh almuslimiin, inuu badbaadiyo ciidankii muslimiinta ah, wa yansaxiba, uu dibugurasho u sameeyo, biduuni khasaa'ira, khasaare la'aan. Wa rajaca ila almadiina, magaalada Madiina ayuu u soo noqday. Marka Khaalid ibn Waliid waxa waaye calankii asagaa la wareegay. Marka maadaama uu calankii uu la wareegay, qaabkii ula wareegay baa yaa rasuulku ka sheekeeyey sala allahu calayhi wasalama. Raayadii markuu la wareegay Khaalid, rasuulka asxaabtiisa ayuu u sheegay isagoo Madiine jooga raayadii iyo bandiradii oo hogaamiyaasheedii, hogaamiyaashii gacanta ku hayay dhinteen oo shahiideen, waxaa la wareegay sayfun min suyuuf illaah, seef Ilaahay seefihiisa ka mid ah. Khaalid wuxuu awood u yeeshay inuu ciidankii dib u habeeyo, waxa waaye duufaankaanana uu ka hortago cadowga oo sida duufaanka ah u qulqulaaya. Waxa waaye inuu bilaabo hujuum, weerar inuu ku bilaabo. Awood wuxuu u yeeshay inuu ciidankii ilaaliyo oo uu badbaadiyo, insixaab, dibugurashona uu ku sameeyo, asaga oo waxba khasaare soo gaarin ciidanka. Wa rajaca ila almadiina, Madiine ayuu usoo noqday Khaalid.